Aan daahfuri hayno howl aada u muhiimsan, howl weyn oo ballaaran oo horumarka countiga qeyb weyn ka qaadanaysa ee maanta isugu imaanay meeshan. Howshaas waa lasoo sharxay, kuma noqonayay, laakiin waxaan uun wax ka sheegayaa wax yar inaan yar faahfaahiyo macnaha ay ku fadhido, inay ka kooban tahay toddoba counties oo Gaarisa ay kamid tahay oo aan hore ugu jirin, hadda aan soo galnay, waa la sheegay. Waa howl ku saabsan horumarinta beeraha iyo xoolaha xanaanadooda iyo waxyaabaha raacsan. Waa howl run ahaantii horumar fiican aan rajeynayno inay kusoo kordhiso horumar fiican xagga horumarka beeraha iyo xanaanada xoolaha. Arrintan oo dhaqaalaheeda, sida la idiin sheegay, oo dhaqaalaheeda uu yahay lacag ka imaatay ama ka socoto bangiga loo aqaano Africa Development Bank ayay dhaqaalahan ka socdaa. Dhaqaalaha aan ka helahayno qolada ayada ah oo hadda maarata maanta barnaamijkan uu noo wado ayaa wuxuu noo fulin doonaa dhowr arrimood oo muhim ah. Waxaa ka mid ah 13 boreholes ama sida loo aqaano ceelasha maaragtay tuulooyinka laga duri doono oo 13 ah. Laba suuq baa la dhis doonaa oo suuqaqaas waxay yihiin suuqya oo xoolaha lagu talagale oo suuqyaha xoolaha lagu kala iibsado ama lagu kala maaragtay kala beecsharo weeyaan. Waxaa laga dhisi doonaa Dhagaxley iyo Barquuqe meel la dhaho. Fodder productionka laba beera ayagana oo loogu talagalay in khaas lagu beero cooska loo aqaano fodderga ama waktiga abaaraha la doonayo ama la rajeynayo in coos badan laga guro oo markaas sidaa dadka maaragta lagu qaybiyo. Labadaas beera waxay ku kala yaalaan Nanigi iyo Kamude, waa laba magaalo oo ku yaalaan subcountiga Fafi. Waxaa kale oo aan mashruucan ka kooban yahay sideed water pans ama warar oo lagu talagalay meelo kala duwan oo countiga dhammaan ku filna maaragtay ku filan ama ku balaarsan, oo markaas ayagana la rajeynayo in ay biyo aada u fara badan noo galaan, laga faa'iido waqtiyaha abaaraha. Sidaas oo kale mashruuca aad baa loo soo habeeyey. Waxa uu wataa, sidaad maqasheen, coordination unit ama idaarad kamil ah oo ayada maamulkeeda iyo adeegeeyaheeda ka shaqeyn doonto. Waana kuwii aad arkayseen oo wasiirka raggii ama shaqaalihii qaybta kamidka ahaa maarata oo ka shaqeyn lahaana uu soo istaajiyey oo halkan uu inagu baray. Ayagana waxaan leenahay shaqo weyn baa idiin taalla oo aan ka sugayna ama ay inaga sugayna insha Allahu tacaala. Marka intaas iyo waxyaabo kale iyadoo la socdaan ayuu mashruuca ka kooban yahay. Saa arkaysiina, waa run ahaantii mashruuc aad maaragtay si wanaagsan wax maaragtay u sida weeyaan oo shaqooyin la taaban kara ayuu wataa. Waana waxyaabihii run ahaantii sidaad maqasheen aan aada iyo aad aan u danayn jirnay oo inta badan aan ka hadli jirnay, aan dhihi jirnay hana laga yareeyo waxyaabahan kale oo lagu aqaano ama maxaa la dhahaa capacity building iyo sheekooyin iska fara badan oo hay'adahan ay wadaan. Laakiin maanta waxaa Ilaahay fadligiis inoo soo hoyday mashruuc aan isleenahay waxyaabo badan oo la taaban karo physically ayuu maaragtay nooga keenay. Marka horta mashruucan wixii ku saabsanaa waa intaas weeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan si rasmi ah u fulino, Oo dadka aan u faa'iideyno ama ay ka faa'iidaan, insha Allahu tacaala.